Daawadayaal, waxaa maanta si weyn u gilgilay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo masraxyada siyaasadda ee caalamka warka naxdinta iyo fajaca leh ee ka soo yeeray dhanka maamulka Israa'iil iyo Somaliland, kaas oo dhaliyey mawjado caro ah iyo falcelinno iska soo daba dhacaya oo ay ugu dambaysay hanjabaadii ugu cuslayd ee abid laga maqlo kooxda Al-Shabaab, taas oo ku aadan tallaabada guracan ee lagu sheegay in Israa'iil ay aqoonsi siisay maamulka Somaliland, iyadoo arrintani ay noqotay mid si weyn u taabatay damiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markii ugu horraysay si adag oo aan gabasho lahayn uga hadlay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda, balse markan u muuqata mid furanaysa furin cusub oo dhiig badani ku daadan karo. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere ayaa soo duubay khudbad dheer oo soconaysa 9 daqiiqo iyo 26 ilbiriqsi, taas oo uu kaga hadlayo xaaladan cakiran ee soo wajahday dalka, isagoo adeegsanaya erayo kulul oo digniin iyo cago juglayn ah. Wuxuuna si toos ah u abbaaray heshiiskaas dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, isagoo ku tilmaamay mid marnaba aan la aqbali karin oo xadgudub ku ah diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna afhayeenku carabka ku adkeeyey in kooxdiisu ay u taagan tahay difaaca dhulka Soomaaliyeed, isagoo ku hanjabay in ay tallaabo milatari ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay Yahuudda ku soo hogaamiso ciidda Soomaaliya. Cali Dheere oo hadalkiisa ay ka muuqatay caro xooggan ayaa sheegay in tani ay tahay damac waali ah oo ay Yahuuddu ka leedahay maamulka uu ku tilmaamay riddada ee ka jira waqooyi galbeed Soomaaliya. Wuxuuna yidhi: haddii aan nahay Xarakatu Shabaabul Mujaahidiin, waxaan ka soo horjeednaa oo diidaynaa damacaas ay Yahuuddu ka leedahay maamulkaas, mana aqbalayno in qaybo ka mid ah dhulkaas ay qaadato ama ay isticmaasho, waana ka dagaalamaynaa. Hadalkaas oo u muuqda mid iclaaminaya dagaal fool ka fool ah oo lala galo cid kasta oo xiriir la yeelata Israa'iil. Wuxuuna sii raaciyey in ay tahay arrin laga xumaado oo dulinimo ah in dad sheeganaya Soomaalinimo ay maanta u sacabtumayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo uu sheegay in uu yahay nin adduunka oo dhan laga nacay, dembiilena ah oo gacmihiisu ay dhiig kula jiraan, balse nasiib darro ay tahay in maanta dad Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsaday, taas oo uu ku qeexay heerka ugu hooseeya ee dulinimada iyo liidnimada, isagoo dadka reer Somaliland ugu baaqay in ay ka dhiidhiyaan arrintan foosha xun ee sumcadda ka dilaysa taariikhdooda iyo jiritaankooda. Wuxuuna sheekhu taariikhda dib u raacay isagoo sheegay in aanay jirin meel dunida ka mid ah oo Yahuuddu ay gashay oo ay wax wanaagsan ka samaysay ama horumar gaarsiisay, balse taa beddelkeeda qolo walba oo ay faraha la soo galaan ay u horseedaan hoog iyo halaag iyo burbur aan laga soo waaqsan, taasina ay tahay midda maanta lala damacsan yahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuuna hadalkiisa ku soo beegmayaa xilli ay jirto dareen kacsan oo ka dhashay tallaabadan ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, taas oo loo arko mid lagu kala jarayo midnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu abuurayo colaad cusub oo geeska Afrika ka qaraxda, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhankeeda si adag uga hortimid go'aankaas, kuna tilmaamtay mid aan waxba ka jirin oo lagu xadgudbayo madaxbannaanida Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibada caalamka iyo dalalka Islaamka ayaa walaac xooggan ka muujiyey arrintan, balse hanjabaadda ka soo yeertay Al-Shabaab ayaa ah midda ugu saamaynta badan marka loo eego xaaladda amni ee dalka, maadaama ay kooxdu tahay mid hubaysan oo awood u leh in ay fuliso weeraro qorshaysan, taas oo sii kordhinaysa cabsidii hore u jirtay. Waxaana la isweydiinayaa sida ay noqon doonto xaaladda gobollada waqooyi haddii ay dhab noqoto in Al-Shabaab ay halkaas u weeciso culayska dagaalka, iyadoo qiil ka dhiganaysa la dagaalanka Israa'iil iyo kuwa la saftay. Cali Dheere wuxuu khudbaddiisa ku sheegay in dagaalka ay kula jiraan ciidamada shisheeye iyo dowladda Soomaaliya uu hadda weji cusub yeelan doono haddii ay dhacdo in Israa'iil ay saldhigyo ka samaysato gudaha Soomaaliya, taas oo uu ku macneeyey in ay tahay qabsasho toos ah oo aan marnaba la eegan karin. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay u diyaar garoobaan difaaca diintooda iyo dalkooda, isagoo ka digay in la raaco dhalanteedka iyo ballanqaadyada beenta ah ee Israa'iil, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin sun lagu dilay bulshooyin badan oo hore. Wuxuuna tusaale u soo qaatay dhibaatooyinka ka taagan Falastiin iyo sida ay Yahuuddu u gumaadayso dadkaas, isagoo isweydiiyey sida ay suuragal u tahay in dad Soomaaliyeed oo Muslimiin ah ay gacmaha u hoorsadaan cadowgaas ummadda Islaamka. Hadalkan kulul ee ka soo yeeray Al-Shabaab ayaa ah mid abuuraya mawjado cabsi iyo dhiilo colaadeed, waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegayaan in tani ay fursad dahabi ah u noqon karto Al-Shabaab si ay u hesho taageero dadweyne oo ku aadan la dagaalanka waxa ay ugu yeereen cadowga soo duulay, iyadoo dad badan oo Soomaali ah ay si weyn u necab yihiin siyaasadda Israa'iil, taasina ay keeni karto in dhalinyaro badan ay ku biiraan kooxda iyagoo aaminsan in ay difaacayaan dalkooda, waana arrin u baahan in si taxadar leh loola macaamilo. Dhanka kale, falcelinta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aad U kacsan, iyadoo baraha bulshada ay qabsadeen fariimo lagu diidan yahay heshiiskaas, waxaana magaalooyin badan ka dhacay banaanbaxyo lagu gubayo calanka Israa'iil, taas oo muujinaysa sida shacabku uga xun yihiin tallaabadan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona hadalka Al-Shabaab? Ma waxaynu arki doonaa weeraro cusub oo ka dhaca Hargeysa iyo Berbera, mise waa kaliya hanjabaad afka baarkiisa ah? Balse taariikhda ayaa ina baraysa in Al-Shabaab aanay dhayalsan hanjabaadahooda, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha la xidhiira faragelinta shisheeye iyo arrimaha diinta, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid aad u khatar ah. Waxaa kaloo xusid mudan in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu imaanayo xilli xasaasi ah oo gobolku ku jiro jahwareer siyaasadeed, iyadoo Itoobiya dhankeeda ay damac kaga jiro badda Soomaaliya, taas oo abuuraysa isbahaysi cusub oo gobolka ka samaysma, kaas oo ay qayb ka noqon karaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Waana tan keentay in Al Shabaab ay cod dheer ku qayliso iyadoo leh dalkii waa la iibsaday, cadowgiina waa soo galay, taas oo ah fariin si fudud u kicin karta shucuurta dadweynaha. Afhayeenka Al-Shabaab wuxuu carabka ku dhuftay in dagaalka ay wadaan uusan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse uu yahay mid caqiido, isagoo yidhi: "Maanta ma ahan maalin la kala aamuso, waa maalin ay tahay in la kala safto, safka Islaamka iyo safka gaalada. Cid kasta oo soo dhowaysa Yahuuddana waxay la mid tahay iyaga, xukunkeeduna waa midka ay shareecadu ka qabto dadka diinta ka baxay." Erayadaas oo ah kuwo aad u culus ayaa cabsi ku abuuraya cid kasta oo ku lug lahayd heshiiskaas, waxayna ka dhigan tahay in madaxda Somaliland ay hadda bartilmaameed toos ah u noqon karaan kooxdan, taas oo sii kordhinaysa xasilooni darrada ka jirta gobolka. Dadka odorosa siyaasadda ayaa aaminsan in khudbaddan dheer ee 9-ka daqiiqo iyo 26-da ilbiriqsi socotay ay tahay tii ugu kululayd ee abid ka soo baxda Al-Shabaab ee ku aadan arrimaha Somaliland, waxaana laga dhandhansan karaa in ay hadda u arkaan Somaliland meel ay ka jirto fursad ay ku soo geli karaan iyagoo huwan shaarka difaaca dalka, waxaana laga yaabaa in ay isku dayaan in ay ka faa'iidaystaan carada shacabka reer Somaliland ee diidan xiriirka Israa'iil si ay u helaan gabaad iyo taageero, taas oo halis weyn ku ah nabadgelyada guud ee Geeska Afrika. Ugu dambayntii, xaaladda ayaa ah mid cakiran oo u baahan ilgaar ah, iyadoo indhaha caalamku ay hadda ku soo jeedaan Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan, waxaana la sugayaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dowladda federaalka, maamulka Somaliland iyo weliba jawaabta dhabta ah ee ka imaan doonta kooxda Al-Shabaab ee ku hanjabtay in ay dagaal qaraar la geli doonto cid kasta oo Yahuudda ku soo horkacda dalka, taas oo ka dhigaysa mustaqbalka dhow mid mugdi ku jiro oo laga cabsi qabo in uu dhiig hor leh ku daato ciidda Soomaaliya. Alle ha u naxariisto intii dhimatay, dalkana Allaha ka badbaadiyo shirqoolada loo maleegayo.